Usirushe mawe, wewe, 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 usirushe mawe.
Xaalad halis ah oo cagaha uu la galay dalka Kenya, xaruntii baarlamaanka Kenya oo gebi ahaanba ay burburiyeen banaanbaxayaal careysan, iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay. Waxaa xaalad cakiran oo halis ah uu guda galay dalka Kenya kadib markii banaanbaxayaal careysan ay gudaha ay u galeen, islamarkaana dab ay qabadsiiyeen qayb ka mid ah dhismaha baarlamaanka dalka Kenya oo ku yaala gudaha bartamaha caasimadda Nairobi. Waxaana la jajabiyey qaar ka mid ah inta badan daaqadaha xarunta baarlamaanka oo ka sameysnaa muraayado. Isu soo baxyo waaweyn ayaana waxa ay haatan ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Kenya: Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nyeri, Eldoret iyo sidoo kaleeto Nakuru iyo magaalooyin fara badan ayaana laga soo warinayaa in banaanbaxyada ay karkaarada ay jabsadeen. Banaanbaxayaasha ayaana maanta ay u suuro gashay inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka dalka Kenya oo maanta lagu ansixinayay miisaaniyad sanadeedka sanadka 2024, islamarkaana ay dhammaan joogeen xubnaha baarlamaanka dalka Kenya. Kadib ansixintii miisaaniyadda, waxaa karkaarada jabsaday banaanbaxayaasha, kuwaas oo ciidamadii ilaalada xarunta baarlamaanka si xowli ah ku dhaafay, islamarkaana gebi ahaanba la wareegay xarunta baarlamaanka, iyadoo dhaawacyo kala duwan ay gaareen qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta ansixinayay miisaaniyad sanadeedka sanadka 2024. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, banaanbaxayaashan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka banaanbaxayay canshuuraha dhaaf ah oo dowladda Kenya ay ku soo rogtay oo qayb ka ah miisaaniyad sanadeedka maanta la ansixinayay. Baarlamaanka Kenya ayaana maanta meel mariyey sharciga miisaaniyad sanadeedka, iyadoo in ka badan 196 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ay ugu codeeyeen haa, halka 106 mudanena ay ka aamuseen sharciga miisaaniyad sanadeedka sanadka 2024, islamarkaana ay ku jawaabeen kelmadda maya ah. Sharciga ayaana hadda waxa uu galayaa heerkii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in dhowaan loo gudbiyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, islamarkaana uu ansixiyo. Waxaana xusid mudan in weli ay socdaan mudaharaadyo waaweyn oo gudaha dalka Kenya ka taagan. Baarlamaanka dalka Kenya oo maanta oo Talaadaha bilaabay codeynta ugu dambeysa ee hindisa sharciyeedka maaliyadda sanadka 2024 ayaana soo gabagabeeyey, waxaana kadib soo gabagabeyntii suuro gashay inay gudaha ay u galaan banaanbaxayaal careysan, kuwaas oo qaar ka mid ah xildhibaanada ansixinayay sharciga hindisa miisaaniyadeed sanadeedka 2024 ay kala kulmeen gaboodfallo kala duwan oo ay u geysteen qaar ka mid ah banaanbaxayaasha, iyadoona gebi ahaanba dalka Kenya haatan xaalad halis ah uu gudaha uu u galay kadib markii banaanbaxayaasha careysan ay la wareegeen dhowr meelood oo ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalinaya amniga dalka Kenya, islamarkaana ciidamada ayaa waxa ay noqdeen kuwo ay ka awood badiyaan banaanbaxayaashani gaaraya malaayiinka qofood, kuwaas oo ka cabanaya canshuuro kala duwan oo xad dhaaf ah oo ay ku soo kordhisay Kenya, islamarkaana dowladda Kenya ay doonayso inay ka qaado bilooyinka soo socdo. Dadka oo ka cabanaya in aysan wax dhaqaale ah haysan ayaana bilaabay in banaanbaxyo waaweyn ay dhigaan, iyagoona weeraro kala duwan ku qaaday dhowr xarumood oo ay ugu weyn tahay xarunta baarlamaanka dalka Kenya oo ku taala gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana gebi ahaanba qaybo ka mid ah xarunta baarlamaanka ay burburiyeen, sidoo kaleetana qaybo ka mid ah ay dab ay qabadsiiyeen. Gidaarada waaweyn iyo wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda Nairobi ayaa lagu arkayaa banaanbaxayaasha oo burburinaya goobaha ganacsi ee halkaasi ku yaala iyo sidoo kaleeto xarumaha saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin goobahaasi. Daawadayaal, haddii aad soo gaarteen dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xidhan. Mahadsanidiin.